Oo au in ardaykaade dhalinyaro hadday isqabteen oo au ku yidhi boqor baa idiin haya, khayraad baa idiin hayde, taas isaga u taalaade shaysa gaal, aniga wax shuqul kuma lihi. Laakiin inuu is sheego oo matalaadiisa uu sheegtana uu ku support garanayaa inuu Puntland khaladkeeda iyo saxdeeda midna khaladkeedana uu ku dhaliilo, wixii ay saxdana uu ku support garanayana, taas isaga mid baanu ku nahay. Aad baan ku salaamaya.
Puntland saas markii ma ahan. Puntland sidaas uma shaqayso. Idinka markay wax idinka qaldan yihiin, adeerkayow, idinka bay wax idinka qaldan yihiin oo horta isa soo
Waxaa naga rabtaa marka Puntland intaan kala jarjarno inaanu 500 oo calaamood oo reerayo ay wataan inaanu dowladihii maamul goboleedyada ku shaqeeyaan naga rabtaa marka.
Kaa aamusnaaye. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Inaad arag muud ii galday gooni, annagu isma dilayna. Inaad arag guul waxaanu ku hadlaynaa wax saxa. Inaad horta annagu khudbadda madaxweynahanu soo xiganaynaa Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Anigu madaxweyne Puntland baan ahay buu yiri, reer gaarana uma ihi, reer Puntland baan u ahay buu yiri. Waxaad gudbinaysaan suurad xumo baad Puntland baad suurad xumaynaysaan, waxaad bahdilaysaan nidaamka maamulka.
Waxa aan ku Puntland waxaan ku suurad xumaynana dadkaan u sheegay Cabdul Siida hadalkaas.
Isug, isug. Marka wiil dhalinyaro ah oo aad leedahay Puntland buu aaminsan yahay, uu halkaas inta soo fadhiista u dhaho maaliyadii waa aniga, taliya boolis waa aniga, heblaayo waa aniga, halkan waa aniga, toddobadaas waa aniga. Inaad
Matalaadda Puntland uu ku leeyahay buu sheegtay dee, cidna kuma gefin aw, cidna ma maagin aw.
Iga sugniyo horta, maxaa matalaad aniga iga galay? Anigu
Innagu nima Cumar Maxamed reer maada soo matalaad Puntland kuma lihin.
War waxaas ma aaminsan, mas-uuliyiin baan aaminsan, nin xil qaaday eed qaad baan ka
Inaan su'aal baan ku weydiinaya aniga iyo adiga hadda xildhibaankeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Inaad may halka meesha kaliya wax kaa may Cabduno, Cabduno, listen to me.
Maxaa kaa qaldan gooni?
Adeer, listen to me, maya, listen to me, meesha kaliya wax kaa tusiya. Aniga iyo adiga inaad diika, maya, kelmaddaa kaliya, aniga iyo adiga.
Cumar Nico, Cumar Nico.
Inaan kelmaddaa kaliya aan dhaho.
Meel kasta ma lagu haystaa Cumar Nico? Meel kasta ma lagu haysataa?
Dhama waxir muudgal, dhama waxir muudgal, Cabduno, kelmaddaa kaliya. Anigii iyo adiga Cumar Maxamed hadda marka laga soo tago, xildhibaankeennu Yaasiin Cumar Jaamac weeye dhagad. Haddaan aan dhaho aniga xildhibaanka Puntland aan ku leeyahay waa Yaasiin Jaamac weeye, haddaan dhaho micid baan ku gafay? Ila intaasuu ninka uu yidhi sii daa.
Xildhibaan baarlamaan ku jira lagama hadlayo, matalaad maamul magaalooyin rag u shaqaynayo ninkaan sheeganaya muud gelin adeer. Wixii baadan
Soo matalaad maaha, soo matalaad maaha.
Horta muud ii gal. Horta ilma adeerayaalow, dadka Puntland baanu aaminsannahay leh, horta wejigooda waa dadka noocaasa wey. Dadka ka barta wejiyadoodu waa dadka noocaas aragtida noocaasa qaba. Anigu maxaan aaminsanahay marka? Anigu waxaan aaminsanahay taliyaha booliska qeybta Gaalkacyo waa nin Cumar Maxamuudah. Waxaan ka aaminsanahay inuusan aniga hayb ahaan wuu ila yahay, laakiinse inuu ummadda reer Puntland ee gobolkaas ku sugan u shaqaynayaan aaminsanahay. Mana sheegan karo haddaan inta halkaas soo fadhiista aan dhaho waxaan ahay duqa degmada Gaalkacyo waa aniga, taliyaha booliska waa aniga, mataqaanaa ii sheegeen, mataqaanaa hebelkaas waa aniga. Waxaan aaminsanahay inaan ku kacay gaf aan ka galay ummadda reer Puntland ee gobolka Mudug ku sugan. Waa xaqiiqada dhabta ah. Beerkaaga ceeriin looma qariyo. Tusaale ahaan duqa degmada Gaalkacyo doorasho qof iyo codub ku soo baxay, Cumar Maxamuud baa doortay. Hadduu hayb ahaan ila yahay aniga, Cumar Maxamuud baa doortay, ma dooran, ummadda reer Gaalkacyaa dooratay. Waxa aan ummaddan isku haynana dadku markhaati bay ka yihiin, waa intaas weeye. Waxay ka aaminsan yihiin mas-uuliyiinta reer Puntland ee shaqaynaysa inay qabiilkooda yihiinoo iyaga u shaqaynayaan. Wallaahi dhegta ku shubta inaysan idin shaqaynayn, idin ahayn. Nin xil qaaday eed qaad, dembi kastoo ay galaanna iyagay u taalla. Firi gabadha Boosaaso caawa ku dhimata, isagaa lagula xisaabtamaya. Ninka Cismaan Maxamuud ee aad Cismaan Maxamuud sanaysid, isagaa lagula xisaabtamaya. Sidoo kale ninka Cumar Maxamuud ee maantay aan ku faanayo, aan leeyahay hebel baa i ah, hebel baa kan ah, waxay isagay u taallaa. Nimayo, markii Puntlandta aanu rabno noocaas ma aha. Puntlandta anigu aan ka shaqaynayana noocaas ma aha.
Puntland adigu aad rabtid marka noo sheeg, Puntland lagu kala tegayo oo reerkii calan soo qato la sabudgeynayo.
Adaa ii soo galay xarigge, waa kaasaa ninka. Marka haddeer wuxuu lahaa Cadduun Puntland ma aaminsana. Puntlandta aad aaminsan tahay ii sheeg markaan irina, isagaa isa soo taagay oo wuxuu banaanka la soo istaagay in duqa degmada Boosaasana uu qabiil yahay, qabiil matalo, Cismaan Maxamuud la yidhaahdo, taliyaha boolisku qabiil matalo, maaliyadda qabiil matalo, dekadu qabiil matasho, Gaalkacyana sidoo kale uu ka aaminsan yahay. Anigu walaala kulama qabo. Waxaan anigu qaba aragtidii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni maalin ka hor uu sheegay.
Puntland la wada leeyahay.
Adeer, isoo kufi, isoo kufi, isoo kufi.
Waa in adeer maanta
Hal reer baa loo wada dhiibi haddaan cid lagu
Raaligelinayo ma aaminsan iyo isoo kufi.
Maandeeqa usugin adeer qabiil baa aaminsan.
Gooni Caduuno, Caduuno, su-aal baan ku weydiinaya.
Lagu leefleefayo isoo
Gooni, hal mar aamus, Caduuno.
Maandeeqay sugin adeer.
Waa maya, hal su-aal baan kaa weydiinaya. Sheekada adaa watee.
Aya, bal i weydii, bal tiradaan arkay.
Bowo, horta waa day, qofku waa run, mas-uul waa xil hayaa, laakiin reer meesha soo kuma matalo. Waa ognahay Puntland qabiil baa wax lagu qaybsadaa, wasiirada qabiil baa lagu soo xulaa, reer walba reer ma matalo miya? Ma hal qoys laga wada dhigo haddii mas-uul uu yahay dowladeed? Maxaa reer yoogu loogu qanciyaa oo reer walba maxay tahay qofkaas matalo loo dhaa? Matalaad maaha.
Waa runtaa in adeer macaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh baa laga soo saaray. Fiiri, asxaabtii garbaha taagnayd kulli waxay ahaayeen, waxaan kula hadlayaa si diiniyan oo cilmiyan ah. Fiiri, Cumar bin Khadaab, Abubakar, afarta khulafaa uraashidiinna isku reer bay ahaayeen. Ma qabiilkaasay matalaan? Matalaadu fiiri in adeer macaan day, ma qabiilkaasay matalaan? Waxaana loogu soo dhiibay diinta inayna soo gaarsiin dadka diinta.
Adeer, isoo kufi, Caduuno, isoo kufi, adeer, isoo kufi.
Dooniya mudiga arrintan dadkan mas-uuliyiintan in adeer hayb wey yihiin. Anigu taasoo aaminsan inay qabiil yihiin, way aaminsan reer ka soo jeedaan, dee dadku geeda kama dhalan. Laakiinse in adeer waa la suurad xumaynayaayo mas-uuliyaddii ay qabeen oo ummaddii reer Puntland u hayeen. Taliyaha boolisku yaa la shaqaynaya hadduu dhani Cismaan Maxamuud ani hadduu dhaho yaa la shaqaynaya? Reer baan matala hadduu dhaho yaa la shaqaynaya? Waa suurad xumayn.
Adeer, de hadalka ka baxday.
Sug, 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 gooniyo in adeer. Waxa kale anigu in adeer kuma haysto. Ninku qabiil waaye, geed kama dhalan. Laakiinse in adeer wiil yar baa inta halkaa soo fariisto wuxuu ku dhahayaa: "Halkan waa aniga, taliyaha booliska waa aniga, maaliyadda waa aniga, xabsiga anaa haysta, halkan anaa ku dhakay." Mana ahan, waa khalad, waa been. Qabiilna ma matalaan, ummadda reer Puntland bay shaqo u hayaan. Intaas Puntland aan aaminsanahay marka.
Okay, Okay, marka adeer, waxay
Waa ku siinayaan adeer macanisu, waa soo dhigaya. Anigu afur baan ba aadayaaba. Ilma adeer, anigu Puntland aan aaminsanahay waxaa weeye Puntland la wada leeyahay. Ummadda reer Puntland geeda kama dhalana, qabiil leeyihiin. Dadka xilka noo aan u igmanayna in adeer qabiil ma matalaan. Waxaan ka soo horjeedaa ciyaalka inta TikTok soo fariiso.
Bashiirow, Bashiirow, hadalka ii dhib. Bashiirow, Cabdu markuu dhameeyo ii soo dhig.
Dhamo, maya, dhamo, waxay mudi gal boqor.
Gooniyow sug in adeer, gooniyow sug. Waxaana in adeeray anigu ka soo horjeedaa ummadda dhalinyarada ah ee intay TikTok imaadaan dhahaya hebel anuu matala, hebel anuu matala, hebel saan mana matalaan. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay Puntland qofka siyaasiga ah ee madaxweyne Deni hadda waa nin Cismaan Axmed ah, waa baha dhul bahante deegaanka uu ka soo jeedo. Wallahi uusan ceelbiyood dhagax dhigin. Sug, ceelbiyood inuusan dhagax dhigin. Gobollo waana taageersanay. Fiir, gobollada kale uu bahalkiyey. Ma qabiil baa? Maya. Ummadda reer Puntland waxaan rabaa in loo shaqeeyo. Aniga fiir, maanta wiilka Cali Jibraahiile wasaaradaha haysta ama kan mataqaanaa Siwaaqroon ee xilalka haya ama guddoomiyaha baarlamaanka haysta, in adeer uma aaminsanin reera matalaad qabiil way ka dhasheen, laakiinse waxaan u aaminsanayn ummadda reer Puntland u shaqeynaya. Sug, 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 gooniya kusinaya waana la fiiri, sug, sug. Markaan dhaho taliyaha ciidanka Puntland waa Aadan Cabdi Xaashe, waa nin Cumar Maxamuuda oo aan ku faano, in adeer waxaa dhalanaysa in la dhaho de haddii Cumar Maxamuud yahay, de anaguna ciidanka iyaga waa la baxaynaa. Waxaan ka aaminsanahay taliyahaas in ummadda reer Puntland u shaqaynayo. Dadkaana in adeer intaas isku haysana. Puntlandta aan doonayana waa midaas. Puntlandta iyagu ay doonayaan waa midda taliyayaasha iyo wasiirada iyo xildhibaanada suurad xumaynaysa weye. Simple.
Okay, marka adeer waxay mudgal. Caduuna, horta welcome, soo dhow, welcome. Horta waxaan isku haysanaa Puntland, adna waad kala jaraysaa.
Ee dhacuudiyahay ma hadalkana siisaan dee.
Dhamo, dhamo, waa hadalka waa qaadan doontaa boqor, waxay mudgal.
Adeer, labadiina isku jawaabaya mi dadka maagaya mi dadka maxaa kala taga Cumar Maxamuud diinta hooyadii iyo
Waaba kaaga baxaya, waxay mudgal.
Waraa hooyada ka xishoonaya dadka xataa hadalka si. Waraa Bashiirow, Bashiirow, kaaga tagnaa qolka hooyada Ciise Yoro wase.
Inaad anaaba kaaga baxaya, waxay mudgal.
Anaa dee maaha, labadiina isku dhidhiibaya. Qabaa'iladii Puntland baa maagaysaan, mana ogolin cidna hadasho.
Hadda
Ay, waxaas waa khalad, dadka hadalka u dhiibe. Qololkiini maaha meesha.
Inaad muudgal dee.
Laakiin Ciise Maxamuud baa le waa loo dhexe. Adiga qololkiini maaha.
Inaad hadalkaan kaaga baxnay, muudgal, nin baan la hadlaynaaye.
Doonaya in adeer waa iska soo afuraya in adeerow markay saaca waxaa samaysaa doodeennana marka.
Maya, Caduuno, adeer, ha tegin. Waxaan isku haysanaa waxa weeye
Haddana adeer Puntland qabiila aaminsantahay, anna ma aaminsaniye.
Inaad maba waraadhay, inaad wax horta wax muudgal. Waxaan isku haysanaa waxa weeye adiga Puntland baad kala jaraysaa aad.
Oo see ku kala jaraya?
Inaad dee waad hadashay, muudgal de, waa ku dhegeysanayay, muudgal. Sida aad u kala jaraysid
Puntland kala jaraya, dul istaag bal in adeerow.
Sida aad u kala jaraysid baa dadka u cadaynaya, muudgal.
Aya ii caddee bal.
Ha, inaad wax muudgal. Aniga Puntland sagaalkii gobol lagu dhisay baan aaminsanaha aan.
Adna waxaad aaminsan tahay haddii calan loogaa qof la babanaya haddaa aragtid waad ku sabood garaynaysaa. Ada waxaad leedahay hadda Goniland wax la yidhaahdo looga layaa Goniland, hadda haddaan la imaado anigu waad sabood garaynaysaa aragtidaas noocaasa. Fiirtay, Puntland 1998 baa la wada dhista. Maalintaa reer kasta ay matalaad bay ku yeesheen. Reer maanta ka baxay oo matalaaddii Puntland maalinta ay ku yeesheen inta kala baxay yidhi falaysa mina Puntland uma jeedno. Calan iyo looga kastoo lasoo qaato, adiga iyo inta kula aragtida ahi waad sabood garanaysaa, Puntland baad kala jaraysaan. Anana ma ogolin Puntland inay kala go'do oo Puntland kala jaro. Aniga mustaqbal dambe iyo mid hore labada waa leeyahaan, Puntlandna waa usoo shaqeeyaan. Waxaana aaminsanahay in Puntland la kala jaro dembi inay tahay. Example, waxaad ka mid tahay kuwa aaminsan wax la yidhaha SSC Khaatumo oo kale, beelihii Puntland wax ka wada dhistay qayb ka mid ah oo looga iyo calan sita. Waxaaban tusaale aan kugu siiyey beesha Madhibaan oo reer Puntlandka ah oo Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joogta, calan bay leeyihiin. Dhulbahantana calan buu leeyahay. Dhiftiga udhexeeya muxuu yahay? Wax dhiftiga udhexeeya labada Puntlander wuu labadaba Puntland bay ka mid yihiin. Mid ka baxay oo yidhi Puntland falaysa minaana maanta uma jeedna anagu aanu dalkii baad kala jaraysaa, anna dalkii baan rabaa inaan isku hayo. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaad tidhi Puntland yaa suurad xumaynaya. Puntland ma waxaa suurad xumaynaya adoo kala jaraya?
Gooniyow, gooniyow, war waa hawsha ka waran. Hawsha ka haddaan hawsha ka waran.
Inaad wax ii Inaa wax dhigaa Bashiir wax
Waryaha ninka la yidhahdo Bashiirow, qolkaaga horta ma hooyo wase hooyo wase dhalaa tahay, Bashiirow, horta?
Wala dee dhamow dee muud gal deera nin baa wada hadlaya, dhamow muud naa gal.
War wani oo 20 nin oo Cumar Maxamuud mana ay qabatin adeer qacay intaas ummadaa kuu saaran.
Wareer de Bashiir waa hadli, wareer dhamow waa hadli doontaa, dhamow muud gal.
Meel kasta waxay moodayaan qolkii Naciime ay isku ilaalin jireen bay moodayaan meel kasta iyadoo iyagu ka taliyaan bay rabaan.
Ninka inaad miyaa cabto inaan kaadida cabtaa.
Maya, daa iyo Dhamada dhamow, gooni baa ku xigtaaye, daa daa daa.
Muud gal. Nin baan la hadlaynaa, hadalkaa kuusoo
Daa daa boqor, daa.
Annaga naaga hooyada waryaa ma maqlaysaan? Ordayga ka hadla addoon yahay addoontu dhashay.
War anaa ku xiga gooni, anaa ku xiga, ku socodha gooni, gooni aragti waxaan dilayaa.
Cabduunow, Aad iyo aad Cabduunow, horta aragtida Puntland Puntlandnimada ah horta saasaynu ka kala naha aniga iyo adigu, oo adna dalkii baan isku hayaa, adna dalkii baa kala jaraysaa. Puntland baa haybo iyo loogooyin iyo magacyo iyo calamo iyo astaamo aad u kala samaynaysaadoo waxaad fududaynaysaa qof kasta oo looga iyo calan soo qaata, waxaad u fududaynaysaa waxa uu rabo markaa inuu sheegto. Anna waa diidanahayoo waxaan leeyahay Puntland is Puntland, saasaan taagna. Waxaan usoo noqonayaa marka Puntland baa la reeraynayaa oo qofka hadduu hadlo oo matalaadiisa uu sheegto ree hebel buu ka hadlaya. Saas adeer maaha. Soomaali baa nahay, 4.5 baan ku qaybsanaa. Xildhibaan laba aqal baynu ku leenahay, labada aqal oo dowladda federaalka Soomaaliya aan ku leenahay baarlaman baa inoo jooga. Waxay ku tageen reernimay ku
Hooyadaa iyo baarlamaan iyo dhilada ku dhashay wasafutana Cumar Maxamuud iga difaaco.
Ma naga tuuli dee.
Halkaa meeg fiiso GB siyaasadda GB baa ka noqotay.
Bashir ma hadli karaa isagoo markaa ha hadlo.
Hooyadaa iyo Bashiir iyo dhilada ku dhashay wase meeg fiiso baan ku Yaa noo qabo Bashiir oo meeg koolis noo qabo, koolis noo qabo inaad qacay duqulkaagu dhexdhexaad yahay weeye.
Muudgal.
Addoon reer lowreed xambaarsan jiray baa anaga noo keenaysaa ka war.
Diyaar weeye.
Ood ka hadal addoon yahay addoon ku dhalay siyaasadda GB-ga ka noqo, gurigaaga ka hadal. Maxaa xildhibaan ka tahay? Waa niikinaysaa ilaa isinkaagi baa niikinaya oo niikinaa iska daa hooyadaa iyo Cumar Maxamuud iyo dhilada ku dhashay was wariyaa meeg noo qabo koorisa.
Maxaa dhacay dhamow?
Libaax baan ku dhufsanayaa koors meelisa noo qabo, noo qabo, caawa waa ka dhaansanaya.
Boqor halkaa ka hadlaynaa anaga.
Sida kan sida mega mega sida mega sida mega sida.
Ballaari koolka hadda ballaari.
Runtaan u sheegaya Bashiir oo meeg koorisa noo qabo ninka caawa.
Waa cabsan yahay ninkaani, waa nin cabsan yahay.
Yaa orod gurigaaga aduu ka hadal horta. Gurigaaga ka hadal, markaa gurigaaga ka hadasho oo isinkaaga niikinaya ka hadasho oo xor iska dhigto adeer, markaa qofka la hadal.
Qolka libaax ku
Adigii baaba gudneyna, maxaad ka hadashaa? Ciise Maxamuud waa ku dhaamaan.
Annaga dood baan haysanay oo qolka libaax ku dhufsan marka muud baa kuu gelinaayo.
Maya, ummadda Ilaahay iyo Cumar Maxamuud maxaa istusay? Ummadda Ilaahay oo dhan iyo Cumar Maxamuud, Cumar niika iyo ummadda Ilaahay maxaa istusay? Adoo niika iska daa oo muhdar noqo adigu.
Qolka ama libaaxa sheegto.
Meesha iska soo qoray markaa dadka la hadal.
Gooniyow, muud gala bal horta labdhamaantiin muud gala.
Wariyaa meeg noo qabo Bashiir oo meeg noo qabo meeg.
Dhamow, muud gal, muud gal. Maxaa rabtaa dhamow? Anaa muud ku saaraya, muud gala horta, muud gala. Maxaa dhacay? Maxaa isku haysataan gooni? Anigu meesha laba nin
Ilaahay.
Muud gala, maxaa isku haysataan?
Bashiir Cabduun baan is haysanaa anagu ninkaan mana garanayo mana haysta aan ninkaan nin waalana cabsan.
Dhamow waa boqorkii weeye, waana madaxweynihii Puntland, muxuu ka cabur?
Aniga Cabduun baan is haysanaa, doodiibu naga soo dhexgalay, ama naga tuur ama ha hadlo, wuxuu raba wuxuu doona ha ka hadlay ballaari.
Addoon dhalay adigoo ah, aniga ima oran kardha tuur.
Sugde, dhamow, dhamow.
Anaa hadalka qaadanaya ida.
Dhamow.